Waa tahay daawadayaal, qayb ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu hayaa arrin cajiiba oo ka jirta waddankan Britain. Warbaahinta waddanka Britain, gaar ahaan jaraa'idka kasoo baxa waddankan iyo kuwa kasoo baxa Turkiga, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isweydaarsanayeen hadallo ku saabsan shini usoo gudubtay waddanka Britain oo ka timid dhinaca waddanka Turkiga. Sheekadan ayaa waxaa laga sii daayey sidoo kale telefishinada waaweyn ee waddankan Britain, waxaana shinidan la sheegay inay soo raacday qoys waddankan Britain u dhashay oo dalxiis u tegay waddanka Turkiga, waxaana ay qoyskani dib ugu soo laabteen magaalada la yidhaahdo Bristol ee ku taala waddankan Britain. Qoyska markii ay yimaadeen magaalada Bristol kadib, waxa ay arkeen in alaabtoodii ay la socoto shini. Gabar qoyska ka tirsan ayaa shinnida nooceedu waxa ay ka baartay Google-ka, waxayna ogaatay shinidan inay ku nooshahay keliya waddanka Turkiga iyo waddanka Iiraan, waxayna xaqiijiyeen in shinidan ay ka soo raacday alaabtooda waddanka Turkiga oo ay dalxiis uga yimaadeen. Hay-adaha ka shaqeeya dhinaca xayawaanka, gaar ahaan ilaalada shinnida, ayaa loo yeeray gurigii Bristol. Waxay isku dayeen inay qabtaan shinnidii, balse waa ay baxsatay. Ilaa wasaaradda qaabilsan arrintan ee waddanka Britain ayaa warku gaaray, waxaana amar lagu bixiyey shinnidaasi inay khatar ku keeni karto shinnida kale ee waddankan iyo guud ahaan deegaanka waddanka Britain, waxaana amar lagu bixiyey in lasoo qabto shinnida oo la dilo. Hase haatee, waxaa la sheegayaa jaraa'idka waddanka Turkiga qaarkood ay qoreen in safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada London uu arrintan soo farageliyey, uuna sheegay inaanay qaadan karin Turkiga shinnidooda in la dilo iyadoo aan waxba galabsan, waxaana ay sheegeen inay tahay shinnida in dib loogu celiyo waddanka ay ka timid ee Turkiga. Ilaa iminka ma jiro faahfaahin intaasi dheer, balse jaraa'idka Turkiga qaarkood waxay sheegeen xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Britain oo qarka u saaran inuu ku burburo shini u gudubtay waddanka Britain. Ilaa iminka lama yaqaano sababta hay-adaha ka shaqeeya ilaalinta xayawaanka, gaar ahaan shinnida waddanka Britain, ay u doonayaan shinnidaasi inay u dilaan. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi ayaa waxay sheegeen shinnidan inay khatar badan ku keeni karto deegaanka iyo shinnida kale. Ilaa iminka waxaa socda baaritaanka iyo raadinta shinnidaasi oo aan weli gacanta lagu soo dhigin. Waa tahay daawadayaal, qeybtaasi waxay ugu dambeysay warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan warkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.